Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maayirka caasimadda Hargeysa ku eedeeyey dhul danguud oo ku yaala xaafadda Xedho ee degmada Ibraahim Koodbuur inuu siiyo jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Weli Cabdi Jaamac, ayaa ku dhaliilay in maayirka caasimadda Hargeysa uu bixiyey dhulkaasi danta guud ah oo gaadhaya 50 baloodh. Waxaanu sheegay in dhulkaasi baahi weyn ay u qabaan dadka deegaanku.
Admas inoogama baahna dhul la siiyo, waayo jaamacad inoogu shaqeysa volunteer maaha, waa jaamacad business oriented oo private. Anyway, siday doonto ha ahaato, meeshaa waanu tagnay, waxaanu kusoo aragnay dhul dayran oo ah 50 plot oo u dhiganta shan block. Dhulkaa aanu arkaynay not only uun may ahayn halkaas uun maaha, waa meel u wada samaysan oo taas uun ma odhan karo, laakiin waa meel aan odhan karo waa la marin habaabiyey. Dadka maanta ag yaalla Xeedho ee xaafaddaa degan ma laha meel iskuul looga dhiso, ma laha meel MCH looga dhiso, ma laha meel stand basas laga sameeyo. Iyagaa uga baahi badan haddii cid la siinayo. Ma laha garoonka badeed oo lagu ciyaaro, meel yar oo cidhiidhiya ayaa meel koonaa ku taalla. Xeedho un maaha, waa Koodbuur oo dhan. Markaynu halkaa ka hadlayno, degmada Koodbuur oo dhan bay noqonaysaa. Inagoo haddaba og dayaca iyo duruufaha iyo darxumada ka muuqata caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, inagoo og in caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ay noqotay qashinqub, inagoo og in drainage-yadii ay xidhmeen oo daadadkii aad arkaysaan cabashada ka dhacaysa, inagoo og barabixii iyo mudaharaadkii ka dhacay xaafadan iyo dan ay danyartu gasho ee State House-ka, inagoo og oo aan ka idhaqarsan karin ceebta dul hoganaysa dowladda hoose Hargeysa ee uu maayarka ka yahay Soltelco, inagoo og inuu haddana mar labaad uu musharax yahay oo weliba hungureynayo oo islaantii xaawadii hore la kici kari weyda haddana ii kordhiya tiri aanan u arko. Xisbi ahaan waxaan u soo jeedinaynaa.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu soo farageliyo dhulkaasi danta guuda.
Isagoo madaxweynihii qaranka ah, isagoo aanu ixtiraamayno, isagoo aanu xurmo iyo sharaf iyo karaamaba u hayno, xaasidnimona aan ku ahayn mansabka Ilaahay siiyey ee ahayd halkii ugu sarraysay Somaliland, madaxweyne, maantana if baad joogtaa, berrina aakhiraad tegaysaa. Maantana if baynu joognaa, berrina aakhiraynu tegaynaa. In marka hore aad Ilaahay ka baqato, marka labaadna ummaddaada aad u xaq soorto, marka saddexaad danta guud ee qaranka inaad ilaaliso ayay waajibaadyadaadu koobaad yihiin, oo aad dadka sinaantooda iyo cadaaladooda iyo in dadku isa soo gaadho aada ilaaliso. Dhulkaa danta guud ee ku yaalla Xeedho ee 50-ka block-ga, marka xagga kale loo rogana shanta block noqonaya, madaxweyne, dhulkaa waxaanu kuu soo jeedinaynaa inaad ummaddaa tagto, cabashadooda dhegaysato, baahidooda. Iyaga maanta cidina ugama baahi badna inaad iyaga aad wixii ay u baahnaayeen uga fuliso.
Ugu dambeyn, mar aanu isku daynay in aanu la xidhiidhno maamulka jaamacadda Admas ayaa noo suuragelin. Wixii wararah ee ka soo kordha waxa aad ku daawan doontaan.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.